Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube kulena oo maalin baa nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like share inaan nala wadaagtaan qaybta commentiga haddaa fariintaada nagu reebtan oo ku mahadsan tahay. Waxaan mar walba idiin soo qaadanaa xogihii iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey. Caawa magaalada Muqdisho laba qarax ayaa ka dhacay. Marka labadaas qarax mid Daniel ayuu ka dhacay, midna meel kale ayuu ka dhacay. Marka labadaas qarax insha Allah wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Xog dheeraada kama hayno dhibaatada oo geystay iyo xogta oo geystay wax badan kama hayno. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo maanta shahaadada PhD da ka qaatay arrimaha nabadda ee Qaramada Midoobay, kaasoo la sheegayay inuu jaamacad online ah ka baran jiray 2018 ilaa iyo hadda, taasoo 4 sano ka bacdi uu ka qalin jabiyey. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya maanta waa aqoontiisa ayuu sii kororsaday. Marka inkastoo dad badan ay siyaasadiisa dhaliilaan, haddana waxaa leeyahay maanta professor cusub ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo nin weligiis waxbarashada ku dhex jiri jir uu yahay. Marka taasna waa arrintaasna waa nagu soo korortay. Waxaa kaloo la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay xilka qaadis oo isku shaandhayn aada u fara badan oo sameyn doono. Xilka qaadistaasna waxay galaafan doontaa leeyahay Jenaraal Odawa, ninka la yiraahdo isagana ninka booliiska haysta oo asagana Xijaar waa laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo laga qaadi doonaa leeyahay Mahad Salaad oo aad iyo aad isagana xaaladiisa uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ay midmadow aada u fara badan soo dhex galeen, maadaama qaraxyo fara badan oo magaalada Muqdisho ka dhacay lagu eedeeyay Mahad Salaad inuu habacsanaanta iyo amni darrada oo ka wado, iyadoo taas dadka ay macnaha ku eedeynayaan Mahad Salaad. Xasan Maxamuudna uu mar walba lagu eedeeyo inuu ninkaas ka qaado xilka. Haddana waxaa la leeyahay wuu ka maarmi la'yahay saaxiibkiis hore ee la soo halgamay, ee dhibaatada la soo maray, ee badbaado qaran kula jiray, oo mar walba idaacadaha taagnaan jiray, oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 laad saac u jawaabi jiray oo nabadii nolol ku taagnaa, haddana meeluu ka marow la'yahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddaad maanta ninkaas aad jeceshahay, Mahad Salaad aad jeceshahay oo aad garab ka dhigatay, adaaba cirka roob ku og meeshuu wax kugu geyn doono, siduu ku yeeli doono adeeg ku taala. Hadda maamulka gobolka Gedo waatay ku eedeynayeen sheegeen dhibaatadii hadda ka dhacday qarxi inuu asaga ka dambeeyay oo maamulka dadka gobolka Gedo ka soo jeedo inuu qarxiyo oo rabay. Marka waxyaabo badan oo mugdi oo madmadow ay soo kala dhex galay Xasan Maxamuud iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku fikirayaa inuu rag fara badan xilalka ka qaado. Dadka qaar waxay leeyihiin hadda in taliyayaasha xilalka laga qaado ma haboono, maadaama dagaal ay ku jirto dowladda, in loo daayo dagaalka ee meelaha laga gaaro, markaas kadib wixii xil ah ka qaadi karo ha ka qaado. Laakiin hadda yuu ku dedeganay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya maya maya, saan ma soconayso, wasiirada qaarkood waa fadhiid, nimanka la yiraahdo sheeg saraakiisha ciidamada waa fadhiid. Hadda NISA oo maalin dhaweeto 2 isbuuc kahor ama 3 isbuuc kahor magaalada Muqdisho howlgal culus ka fulinaysay oo haddana kontaroolada joogeen, kontaroolada haddana waa laga qaaday, la yiri waa laga aamin baxay. Waxaa la yidhi macquul ma haddana NISA waxaa waaye qalad kalaaba sii imaadaba oo fara badan. Haddii booliiska laga aamin baxay oo la leeyahay saraakiishii laaluush ayay qaadanayaan, oo NISA laga aamin baxay oo la leeyahay laaluush ayay qaadanayaan, marka intee wax laga raadina waay, meel wax laga raadiyo ma leh. Marka culeys fara badan ayaa jiro in Soomaaliya burbur 32 sano ayay soo martay, marba mar ka dambeysan xaalad waa wejiyo cusub ayay yeelinaysa. Hadda waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud dadaalkiisu wuu badan yahay in dowladda oo meel ay gaarto wuu rabaa, laakiin waxaa ku hoos nool bahalo. Xasan Maxamuud wuxuu noqday nin bahalo waaweyn ku hareeraysan yihiin oo dhinacyada ay ka jiraan masas, adiga masas oo xero lagu geliyay inaad noqotid. Maanta madaxweynihii wadanka Soomaaliya oo dadaali lahaa masas aada u waaweyn ayuu isheeg oo ku dhex jiraa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale waxaa leeyahay masaskaasoo kale uu ku dhex jiray, laakiin kuwo badanoo madax ka dilay. Marka masaska madax ka didisha qaarkood oo iska yareyso oo isheeg Fahad Yaasiin oo sirdoonka aad ugu dheereeyay oo xiriir la ahaa, inkastoo dadka qaar ay ku eedeeyaan dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo halka qalad ee gasho ugu weynaa ee ugu sababay inuu guuldarro Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ay ku soo dhacdo tartankii doorashada inay ahayd Xasan Cali Kheyre markii xilka laga qaaday. Halka meel oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka hoos baxday ee ka sibxato waxaa leeyahay arrintaas ayay aheeday. Markii asaga 2 bilood oo joogana wuu dareemaa leeyahay Kheyre inuu ku qaldamay oo xilka laga qaado uu ku qaldamay. Marka waxa Kheyre lagu haystay waxay ahayd leeyahay inuu la tartamo madaxweynaha oo diiday inuu waqti kale sugto madaxweynaha inuu la tartamo oo diiday. Marka Kheyrena waxaa ka dhanacsaneyd in filin ah in haddii maanta aad tartantid oo sanadkan tartantid soo caanbaxdid, sanadka kale xil waa helaysaa. Sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tartankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysanayo hore inuu tartamay 15 cod bisoo helay. Tii dambena waa ogeed markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sida lagu doortay oo baska raaciyey Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud. Marka tribka 4 sano kadib waxaa waqtiga kugu dheeraanaya soo caanbixi. Xasan Cali Kheyre hadda 60 iyo dhowr oo helay tribka hadda tartanka markuu galay, waxaa laga yaabaa inuu mar kale haddana oo doorashada meel fiican ka gaaro. Marka taasoo ku fikiray asna iska dhaadhiciyey. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga dhaadhiciyay inuu ninkan kaa taageero badan yahay oo hadhowna wadanka qabsan doono. Marka Siyaasad ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo firfircoonay, shaqadiisana waa badneed, laakiin Nabad iyo Nolol waxaa dhaawac weynaa soo gaara layihi markii Kheyre iyo Farmaajo kala tageen. Sababto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatadii soo gaari lahayd, badbaado qaran kaga imaan lahayd, waxaa hortaagnaa Kheyre oo mar walba isku dhigi jiray dhibaatada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo wajahan. Beesha oo kasoo jeeda Kheyrena ee Hawiye uu ka hortaagnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhihi jiray ma jiro Farmaajo wax ma sameyn, qoladii qaylisana uu weerari jirayba oo guryahooda ku weerari jiray oo dhihi jiray aamusa. Marka awood dheeri oo isbedi jiraa leeyahay Kheyre oo kabadbadis ah, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin ninka ugu waxqabadka badnaa ee Soomaaliya soo maray, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu macnaha ugu horeeyaaba uguna waqtiga dheeraa. Marka hadda Xasan Maxamuud wuxuu garan layahay dadka ku hareereysan ee cadowga ah, dad aa ka dhiganaysa dad wanaagsan oo dhinacyadaada joogo, haddana cadow kugu ahaa jiro oo aada iyo aad kuwa cadow kugu ah. Wuxuu kala garan layahay marka masaska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska kala dilay inuu iska kala dilo ayaa u habboon. Dad fara badan, saraakiil fara badan, dad fara badan oo siyaasiyiin ah, kuwa madaxtooyada kugula jiro, kuwa banaanka kaa jooga, kuwa siyaasiyiin ah, kuwa la taliyaal kula ah, waxaas oo dhan waxaa waaye inta daacadda ku ah ee dowladnimada Soomaaliya daacadda u ah waa yartahay. Inta Shabaabka la shaqeysaa badan, inta micnaha reer galbeedka iyo Mareykanka la shaqeysaa badan, inta waxaa badan oo wadamo kale iyo dano kale iyo Carabta la shaqeysaa faraha ka badan. Marka qof walba meesha fadhiisto waxaa waaye 2 milyan oo masa ku hareereysan. 2daas milyan oo masna haddaadan iska sumeynin, waxaa waaye dhiiqaa lagu halgelaysaa. Asagaa dhihi jira Xasan Maxamuud dhiiqaa lagu halgu gelinaya Farxaano wiilkeyga. Hadda Xasan Maxamuud asaa dhiiqa lugaha loo gelinaya. Dadka fashilinayana waxaa ugu horeeya dadka oo saaxiibada ka dhiganaya, saaxiibada ugu dhow dhow dadka ka dhiganaya oo dhahay waa rag fiican, waa saan isheeg, waa ila soo halgameen. Halganka waxaa ka fiirisaa ninkan horta backgroundkii hore muxuu ahaa, muxuu qaban jiray, iyo saaxiib la ahaa, muxuu markii hore iyo jaajuus u ahaa, dowladee soo dirsatay, shabaaba soo dirsaday, dhankoo ka shaqeeya, adigu kugu maqan yahay mase kuguma maqno. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka siyaasiyiinta iyo dadka taliyayaasha iyo dadka saaxiibada Maxaa Cabdullaahi ninka la yiraahdo Xasan Maxamuud saaxiibka le eh qaybo kamida inay asaga dilaan ee noloshiisa halis geliyaan ama ay dilaan ku fikirayaan. Marka haddaa aad garan weyso in macnaha hadda xafiiskiisa madaxtooyada ku guuraa la yiri, maadaama meel cusub la dhisayo, hadda uu ka guuri doonaa leysu ku meel gaar. Marka haddii aad kala garan weyso, ya libaax waxaa la dhahaa ninka ganayna og, ninka galladayna og, saasay Soomaalida dhahdaa. Haddaa kala garan weyso cadowgaada iyo saaxiibkaaga, inaad kala haddaa kala garan weyso, waa horumarkaadu waa uu yaraana. Marka Xasan Maxamuud waxaa hadda lagu ammaanaa inuu dagaalka Shabaab ka go-an yahay oo Shabaabkana meel iska saarayo, mar walbana uu ku dadaalo in Shabaabka laga guuleysto, taasuu ku ammaanaya. Laakiin siyaasad fog oo macnaha wax garasho meel dheer ah ma laha. Sida laisku raacay, sida Farmaajo oo u lahaa siyaasad fog, ninkan la yiraahdo Xasan Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa inuu siyaasad fog lahayn oo siyaasadiisa ee meel gaaban oo wax ka arko oo dad oo u maleeyo inay malab yihiin ee dacar ku noqon doonaan, weliba dhinacyada ay ka taagan yihiin. Marka Xasan Maxamuud waxaa ku fiicnaan lahayd inuu waxyaabahaas kala garto oo dadka wanaag u sameynayo, dowladnimadiisa ka shaqeynayo, danihiisana ka shaqeynayo, oo wax u dhiibto. Dadkii uu ka shakiyo, madaxweynaha tahay nin waa kaa shakiyey, islama shaqeyn karna, iska tag, xilka ka qaad, ha barin wasiira kula shaqeyn waaye, ra'iisul u sheegnay wasiirkaasna lama shaqeyn karo, horumarna male, qaad. Taliya ma kula shaqeyn waaye, maha salaad ka sheegaysa, saaxiibkaa sheegaysa ma kula shaqeyn waaye, ma ka shakisaa, cun. Hay qof kastaba adiga aad micnaha aad ka shakiso oo isleedahay ninkan horumarada dowladda horumarkeedana ma rabo, anigana waxba iima tarayo, haddaa u aragtid cun. Laakiin haddee waxaa waye qofkii aan oo wanaag ku wado oo horumar ku gaarsiinayo, kaas waa u baahan tahay oo dalkana waa u baahan yahay, adna waa u baahan tahay. Marka Xasan Maxamuud waa ku dadaalo inuu kala garto cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, inuu kala garto, inuu ku dadaalaa fiican, sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aragti dheer ugu lahaa dadka cadowgiisa ah. Inkastoo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu eedan jiray aargoosigiisa inuu deg deg yahay, qof maanta isku dhacaan beri hadduu iska argoosan, beri dambe ka argoosan jiray, oo la dhihi jiray argoosiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu deg deg badan yahay. Marka akheera ku mahadsantihiin barnaamijkeena aada la socotaan mar walbana. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad inaad subscribe, like iyo share la wadaagtaan.